Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo qalalaas waaweyn oo lagu soo sheegaya xaaladdu aad u kacsan Tigreega iyo Fano oo sheegay in haddii Eritrea la weeraro ayaguna ay dagaalami doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeeyay Itoobiya iyo Eritrea, xaaladooda oo ka dartay marba mar ka dambeysana hub aruursiga oo sii kordhaya. Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadooda oo bilaabatay kadib markuu Abiy Axmed sheegay inuu weerari doono meel ay noqotaba, inuu meel weerari doono, taasoo muujinayso inay Soomaaliyana ku jirto wadamada oo Abiy Axmed qorsheynaya inuu weeraro. Dagaalka Suudaan iyo xasuuqa halkaas ka socdo gobolka Darfur ayaan soo qaadan doonaa iyo meesha ay wax marayaan. Dowladda Turkiga oo heshiis cusub kala seexatay Soomaaliya oo ku saabsan xagga ciidamada iyo markaasi shidaalkii oo dib loo qodi doono ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo weli xaaladooda aad u adag tahay, islamarkaana la sheegay in dabagal weyn lagu bilaabo gabadhaasi Soomaaliyeed sida ay kusoo gashay dalka Mareykanka, iyadoo markaasi la doonayo in la masaafiriyo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka Ruushka iyo Ukraine, meesha hadda ay wax marayaan, Afghanistan iyo Pakistan xaggay kala marayaan. Xaaladii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Shirka Jabuuti iyo Soomaalida meesha ay wax marayaan. Barnaamij Shargareeya Faragoda ayaa barnaamijka igula sugan. Ee Faragoda, barnaamijka kusoo dhawow. Nimankii la yidhahdaa Fano iyo TPLF waxay sheegeen haddii Eritrea la taabtay in ayagana la taabtay, dagaalna ay ka xigaan. Arrintaas maxay muujinaysaa?
Horta Gooniyow, waa runtood oo waxa weeyaan nimankii Faano la odhan jiray bayaan bay soo saareen, ciidamo fara badan oo ilaa 500 gaadhahayana oo muuqaala ay ka duubeen, iyagana way soo dhigeen. Laakiin waxyaabaha xiisaha leh ee aad iyo aad saacadihii ugu dambeysay aad loo wadwado waa Birtukanna gabadhii la oran jiray ee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa, Ayaanana gabadhii la oran jiray ayaa ka baxsatay gebi ahaanba dalka Ethiopia, iyadoo iska dhiibtay Dalkaasi Maraykanka.
Ayaano. Maraykanka.
Weliba waxay sheegtay in Ethiopia saraakiil aad u fara badan ay baxsan lahaayeen, laakiin aysan garanaynin meeshay mari lahaayeen. Ayaduna si dhuumashaala ayay sheegtay inay uga baxday gebi ahaanba dalka Ethiopia, si dhuumashaala ayay uga baxday garoonka iyo hawsheeda. Marka waxaa socota ninka lagu magacaabo Gooniyow arrimo qalalaasa oo Abiye iyo dowladdiisa haysata oo Faani iyo nimankii la odhan jiray Tigreega ay u heshiiyeen. Waxayna u heshiiyeen in, maxaan ku dhahay, siyaasadda Abiye iyo dowladdiisana la kala furfuro, sidoo kalena dagaalada iyo, maxaan ku dhahay, kala qoqobka iyo kala shakigana lagu abuuro gebi ahaanba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Marka Faanadu waxay wadaa, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, qorshe ah haddii lagu dhufto, wayna xoogaysan yihiin oo aad bay u hubaysan yihiin, haddii Eritrea dagaal lagu bilaabo iyo TPLF, inay iyaguba kolba kii la taabto mooyaane kuwa kale ay dagaalka soo geli doonaan, oo dagaalka uu noqon doono dagaal heer caalami ah oo gebi ahaanba, ma garanaysaa, saameyn ku yeesha dalkaas Ethiopia. Marka Abiy Axmed walaac fara badan buu qabaa. Meesha uu weerari doonana toloma Soomaaliya. Hadda waxaan arkayay sargaal ku haya haddii Soomaaliya la weerari lahaaba Ethiopia u dhaami lahayd Abiy Axmed, laakiin hadduu dhankaa weeraro Ethiopiaanku way kala qaybsan yihiin, xaalkooduna waxa weeye wuu kala fog yahay. Arrimo noocaas oo kale oo fara badan buu sheegahayay. Marka xaaladda Ethiopia, ninka lagu magacaabo Gooni, way qasan tahay, meesha ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya.
Hanjabaadda Eritrea u diraya mar mar ka dambeysa Abiy Axmed ay soo kordhaysaa, isagoo mar mar ka dambeysa ku celinaya in Ethiopia ay markaasi sanad walba 3 milyan oo qof kusoo biirto, halka Eritrea 300 oo qof sanadkii ay kusoo biirto, taasoo la yaab noqotay hadalka ee dadka markaasi dhegeysanayana ay la yaabeen. Midda kale, dowlad deegaanka Soomaalida weli wuxuu ka wadaa dhulboobkii iyo shidaalkii oo si toos u boobayo ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan. Aad ay arrintaas kaga dhidhisay, waxaana sheegeen in Abiy Axmed ay la dagaalami doonaan haddii uu ka waantoobi waayo in dhulkooda shidaalka uu ka boobo. Xaaladda aad ay u cakiran tahay. Oromadii soo weeraraysay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Sitina, dagaalkoodu wuu kusoo noqnoqonayaa dhulkaasi oo dhowr mar oo kala duwan ayaa Oromada laga ceeriyey, ilaa iyo haddana way kusoo laabanayaan. Waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, mana jiri karto. Marka arrintan waa qandaraas Abiy Axmed oo soo siiyey Oromada oo ah haddii dagaalkan uu sii kordho in ciidamo la keeno, ciidamadaasna gudaha dowlad deegaanka Soomaalida la geliyo, hadhow halkaasi waddo looga dhigo si maxaa la yidhaha 3 milyan ilaa 4 milyan oo Amxaari iyo Oromo ah loo dejiyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhulka hadda shidaalka laga baaray. Arrintaas oo ah qorshe fog oo Soomaalida la doonayo in lagu kala dhantaalo, dhexdana laga dhigo, laga jaro, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida isku macnaha dhexdaadsan oo isdhex degan in dhexdooda la kala jaro, wadooyin laga furo ee Itoobiyaanku isticmaalaan. Marka arrintaasna halisteeda leedahay, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Faragodow, haddaan tagno dalka Suudaan, weli xasuuqii wuu socdaa. Nimanka Cabdifatax Alburhaani magaalo weyn oo Alfashir la yidhaha ay ka baxeen, tiimkiisa magaaladaas ay ka baxeen, waxaa leeyahay dadka waa lagu xasuuqay. Hadda xaalad way socotaa, inkastoo ay soo rogaa celiyeen oo dagaalamayeen oo la arkayay guri oo baabuurtii dacmu sariic oo la gubay. Teeda kale, nimankan Suudaaneeska sida u dagaalamaan Soomaalida iyo ayaga isku mid maaha. Nimankan afgelis waa waxooda, xabadaha waa is afgelaan, baabuurtooda hal meel ay wada taagan yihiin, ciidanka dagaalamaya hal meel ay dhooban yihiin, dhulkiina waa dhul banaan oo geeda ma leh. Halka Soomaalida saf ballaaran ay ku dagaalanto, ay kala dhuumato, kala fogaato, boqol boqol tilaabo kala dhexeyso, dagaal tactica Soomaalida ay ku dagaalamaan. Haddana Suudaaneeska isdul saaran yihiin oo gantaalka soo dhacaba 10 gaari ku dhaca. Waxaas maxay tahay?
Horta waxaa la yidhi kharashka ugu faraha badnaa ayuu Imaaraadka Carabta ku bixinaya. Kharashka ugu faraha badanna waxa weeye, waxaa lagu leeyahay daily waxaa laga yaabaa hal dagaal keliya in 200 oo xabo tiknika ah, oo tiknikada weliba cabdibilayaasha qoryahan kuwa lagu rakiba In laga gubaa laga yaabaa nimanka la yidhaha Dacmu Sariic, lianna wadankiina waa bannaan.
ku rakiban yihiin, ha.
Haddii eebbahay kuu samogol hubka la isticmaalayana waad aragtay. Marka waxa weeyaan nimanka hadda Dacmu Sariic markii Alfashir ay soo weerarhayeen, yacni waxay ku soo weerareen malaha 300 oo tiknika oo cabdibilayaal ah ayay ku soo
wixii Libiya u iibiyay ayaantii oo kale waay.
Ha, ilaa 300 oo xabuub hal mar lagu soo weeraray, oo maxaan ku dhahay qoriga weyn iyo qoriga yar iyo qoriga dhexe mid walbaba uu saaran yahay. Marka waxa weeyaan horta meesha sida la moodahaya ma aha, dagaalkuna waa afsaarba. Yacni waxaad arkaysaa tiknikadii oo labada geesood intay iska qabteen baasha afsaar laysaga dhigahay. Marka waxa weeyaan nimanka la yidhaha Dacmu Sariic iyo ciidamada dowladda ee dalkaasi Suudaan labaduba waxa weeyaan waxaa ka soo gaadha mar walbo ay dagaalamayaan khasaare lixaad la, meeshana ay ku baaba'een. Laanna ciidanku markuu hadda 200 la dagaal geliyo, labadaa boqol waxa ka soo baxa waa yaryahayba, waayo dhulkii waa bannaan yahay, waxa laisku hurgufayana waa boobayaal. Marka waxa weeyaan xaaladda dalka Suudaan xaalad maxaan ku dhahay la qiyaasi kara ma aha. Xasuuqiina wuuba socdaa oo hadda waa mid ay Qaramada Midoobay, African Union, urur goboleedka IGAD, hay'adaha xuquuqul insaan, cid walbaa ka qaylinaysa. Barnaamijkan waxaad moodaa inuu salka ku hayo barnaamij yar qoomi ahaan ahoo waqooyiga iyo dad ka soo jeeda gaar ah in la bartilmaameedsaday. 2000 oo ruux bay soo bixiyeen, bannaankii magaalada keeneen, intiiba birtay ka asleen, su'aalayna weydiinayaan, su'aalay weydiinayaan. Marka waxa weeyaan nimankan hadda laleeyahay Dacmu Sariic waa niman masiiba ah, waa niman masiiba ah oo gebi ahaanba waxa weeye loo soo diray dalka Suudaan. Waxa ka dambeeyana waxa weeyaan waa nimankii la oran jiray Imaaraadka Carabta oo ummadda islaamka loo soo diray oo loogu talagalay gebi ahaanba inay burburiyaan wadamada islaamka. Soomaaliya waxa dhibaatada ku haya waa iyaga, Liibiya, Suudaan, Yemen, maxaan ku dhahaa, Suuriya, Ciraaq, meel aynan burburinayna ma jirto. Hadda wadanka kale ee soo baxay laleeyahay Imaaraadku way ku socdaan inay kala qaybiyaan waa wadanka Masar, oo la doonayo shan qaybood in loo qaybiyo ayaa la doonaya wadanka Masar. Laakiin waa dowlad awood la muddo dheer soo jirtay, wayna isbedbedeshaa, waxa weeyaan xukunkeedu wuu isbedeshaa, laakiin waa dowladda keliya hadda u marmarsiyoonayaan ee la doonaya baa layidhi in malaayiin dollar lagu bixiyo sidii loo heli lahaa faction iyaga ka mid aho oo burburiya gebi ahaanba dalka Masar. Marka waxa weeyaan Suudaan calihii baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday. Waxaana rajaynaynaa, ma garanaysaa, in Ilaahay uu, ma garanaysaa, u kabo oo sidan si ka khayr badan uu Ilaahay, ma garanaysaa, u sameeyo ayaan rajaynaynaa. Laakiin xaaladdu ninka lagu magacaabo Gooni aad iyo aad bay u liidataa.
Nimankan marka Dacmu Sariic waa run dhaqaalaha ku socdo, waa niman dagaalamaya, dadka shacabkana way leynayaan. Sidee marka rabaan dalka Suudaan inay ku kasbadaan marba haddii ay shacabka leynayaan oo cidna aysan u aabayeelayn? Xukunka sidee ku qabsan karaan? Xamdaan Daqalo soo lama dhigi karo waa nin aad u fashilan. Midda kale, ninkii Abululu la dhahayay oo dadka leynayay waa la dilaa laleeyahay, aadaa baraha bulshada loo soo gelinaya, ina xaqiiqata in kalena ma garanayn.
Wallahi horta ninkaa waa la dilay oo hadda Alcarabiya waa ku arkahayay ninkii dadka xasuuqay Abululu, waa ay ka takhaluseen. Xamdaankan xataa wuxuuba u dhaaranayaaba wadanka Masar buu u dhaaranayaa, wuxuu u dhaaranayaa wadanka Eritrea, wadamo fara badan buu u dhaaranayaa oo leeyahay diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha nagu haya ayaa haddii eebbahay kuusama ogol yahay ayaanu meeshooda ugu tegi doonaa oo dhibaato nagu haya, sida hadda Masaaridoo kale, anaguna waan duqeynaynaa buu leeyahay. Marka halka waxaad ka dareemi kartaa nimankani lacagna way haystaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadkooda inay xasuuqaan baaba lacagta lagu siinayaaba. Yacni maalin walba oo ay xasuuq geystaan ama dhibaato geystaan waa maalin walba oo lacagaha ugu faraha badan Imaaraadka u fasaxo. Laakiin hadday wax dili waayaan ama dadka shacabka ay qaxin waayaan, marka waxa weeyaan lacagihii baa laga goosanaya. Marka Xamdaan Daqlaanku ninkan la leeyahay ee masiibada ee Suudaan loo soo diray waa nin kaba macaashaya dhiigga shacabka ee dalka Suudaan buuba ka macaashaya. Marka arrintani waa arrin loogu talagalay Suudaanta. In badan baa la damcay in la galo muddo xilligii Albashiir haystay, muddo dheer baa lagu talamayay, 30kii sane ugu dambeysay ama 20kii sane ugu dambeysay ayaa lagu dadaalayay oo dalkan sidii loo kala qaybin lahaa, dadkan loo layn lahaa. Waxa weeyaan ugu dambeynna waa lagu guuleystay. Wataa South Sudan baa laga jaray, intii kalena waa la isugu dhiibay. Intaa kalena waxaa laga rabaa shan dowladood yaryar oo Imaaraadka Carabta iyo maxaan ku dhahay Yuhuudda ay xukumaan baa laga doonayaa. Marka laysmaba gaadhin buu yay leeyihiin Imaaraadka Carabtu, qaabka hadda wax iyagu u dhigahayaan laysma gaadhin oo Suudaan meeshii aan rabnay maba aanaa gaarsiinin bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waxaan kolley Yurub iyo gaalo waaweyn baa ka dambaysa, laakiin bal meeshii ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta naftigeeda dagaal ka bilaaban karaa, sida ay dadka Soomaaliyeed ama dadka ee Suudaan ay yeelayaan oo kaleeta ay iyagana ku dhici karto in adduunkuna waa wareegto. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.